Waxaynu u baahanay inaynu tilmaamno macaalim iska guud oo laga yaabo inta badan inaad garanaysaan, laakiin aan jeclahay inaan dib idin xasuusiyo, waayo siyaasat alumma, asiyaasa, inkastoo ereygu aada mooddo waktiyadan dambe ama cusuurtan dambe erey la nacay inuu eegyay, oo kaanama siyaasa iyo siyaasiya waxaa markaad maqasho kaanama nifaaq iyo munaafiqnimo iyo wax la hadle laga hadlayo kale ay u eg tahay. Lakiin waxaynu naqanaa siyaasat alumma inay tahay ricaaya shu'uuni innaas, ilaalin la ilaaliyo ummadda shu'uunteeda. Saasa yasuus yani min hada alqabiil inay ka timi dadka ilaaliya ummadda tanina inay dad gaara iska ahaayeen, oo xataa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo reer Banu Israa'iil: "Kanat Banu Israa'iil tasuusuhum alanbiyaa, kulamaa halaka nabiy khalafa nabiyun min bacdi, walaa nabiya bacdi." Uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam Banu Israa'iil waxa siyaasadooda wadi jiray ama hoggaankooda hayn jiray ama hagi jiray ummadda. Siyaasaddu waa hagitaan dad la hago, falaa wanaagga lagu hago iyo xagga khayrka qabta. Waxaa hagi jiray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam reer Banu Israa'iil ambiyo amase nebiyo. Nebiyadaasi khayrkay dadka u hogaamin jireen. Kulamaa halaka nebiyun khalafa nebiy. Marka nebi uu geeriyoodaba nebi kale Ilaahay soo diri jiray subxaana wa tacaala. Walaa nebiya bacdi buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay siyaasat alumma waa qadiyadaasi ricaayada ku saabsan, ricaaya shu'uuni innaas aw shu'uun alumma. Markaynu ummadda hogaaminteeda warramayno iyo riixitaan loo riixo xagga khayrka qabta iyo wanaag lagu hago, waxaa habboon marka hore in waxoogaa aynu ka nidhaahno malaa kooban caqabaadka ummadda haysta ee u baahan in laga hago markaasi ama loo toosiyo. Cumuuman qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin waxyigii Alla soo dejiyey ee loogu talagalay in lagu hago oo lagu hanuuniyo bini aadamka dhammaantii. Innaga haddaba dhibtayna haysataa ma mushkilad ama ma dhibaato dadba, qiyaada dhibaatadeed qura miya, ma dhibaato shacabba, ma dhibaato caalamiya aan gacanteena ku jirinba? Waxaanaynu u baahanay inuu hagnaa muxuu yahay? Waxaad moodaa ummadeennu inay isku dayday inay qof beddesho, dabeetana way beddeshay, waxbaa iska din waayey, way ku noqono waynu bedelnay. Lixdanaadkii qaar baa la saaray, dabeetana waa la dhigay, waa laga qusto, waa la bedelay. Kuwo kalaa la saaray, waa la bedelay. Kuwo kalaa fuulay, waa la bedelay. Ilaa hadda waa la bedelayaa. Kulamaa bedelka la bedelabana waxaabaad moodaa ilal aswa unba inay usii socoto, xagga hoose inay usii socoto. Mushkiladayna haysataa markaa ma mushkila qiyaadiya faqad ba, ma mushkilad jamaacaba? Waa dhibaatadeednu waa noocma? Caqabaadkaynu hortaagaa waa noocma? Waxaan leenahay caqabaadkaynu hortaagani waa dhowr caqabo. Waxaan odhan karaa caqaba caalamiya wayna hortaaganta oo shalayta in badan lagu celcelinayay dunida inay ku nool yihiin shayaaiin maakiri oo aan khayrka jeclayn, dad badan oo danaystayaala, caalamkiioo maanta noqday kubad yar oo meel kastaba dhowr saacadood lagu gaadhayo, akhbaartiisu ay isku gaadho wakti daqiiqada ka yar, bas mubaashar ama TV iyo wax caalamka ay ka dhawaaqayaan oo dunida halka u dambaysa waxaa ka dhaca secondkiiba uu halka kala gaadhayo, adigoo gurigaaga iyo dadkaagaad ka timi min waraa'i sitaar laga ta'siirinayo, oo waxaa laga yaabaa ummad dhan oo Soomaaliyeed inay BBC hagto. Waxaa laga yaabaa ummadda dhan, ummadda daaya, waxaa laga yaabaa magaalo adoo jooga magaalada gudaheeda waxa ka dhacaya inay iyagu ku hagaan oo uu kaaga warramo, tiraa BBC ba maanta dhegeysto, waxaa la yidhi sekadaa sii jeeda qolaa isku dishay. Waa meeshaad joogtay hadda ayaa lagaa hagaya oo lagu tusinaya. Caqaba caalamiya baa jirta aada u weyn oo ay ugu talagaleen dadka markaasi saytaradaasi ay gacantooda ku jirtaa.
Inay caalamkan sii dumiyaan aan iyaga ahayn, caalamka aan iyaga ahayn matxana buu ku jira ama taayir wareegayuu saaran yaho aan loo naxaynin. Kaasi waa caqabo jirta. Caqabaadka caalamiga ina haysta waxaa ka mid ah waxaynu dhaxallay oo ah isticmaar maanta bilaabmiya. Waxa kan maaha, waa isticmaar aynu quruun ku soo jirnay. Waxaynu dhaxallay dacfi tiro badan oo dadkii muslimiinta markii hore haystay. Waxaynu dhaxallay cahdi listicmaar iyo dacfigu ka tegey. Waxaynu dhaxallay thaqaafaadkii reer galbeed iyo aragtidoodii iyo waxoodii oo weli sidii inoogu dhex jira. Waa caqaba meesha taagan. Waxa kaloo ina haysta dhib labaad oo ina hor taagan. Dhibta labaad ee ina hortaagani waa dhib shacbiya, waa dhib ummadda ka timi xaggeeda. Ummadda aynu rabno inaynu hagno, ummadda aynu rabno inaynu hanuunino, waa dhib iyada ka timi. Dhibtaasi ka timi kow waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo turto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta.